Si aada u fudud oo 3 ilaa 4 daqiiqo udhexaysa ku samayso pancake qurux badan, quraac cajiib ah oo nafaqaysan oo borotiin leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya khayaarta sharafta leh meel kastoo dunida dacaladeeda iyo daafeeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii igula saliya xabiibkeena Maxamed subanaheena sala Allahu calayhi wasalim. Cimri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad qab baa idin rajeynaya. Imad Alla nimco iyo baraaro ku wara meel kastood ku sugantiin. Waa walaashiin Xaawo Taako, channelkeeni Samira Queen Channel ayaad igala socotaan. Hadday tahay markii kuugu horeyso aadna soo booqatay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan wax kastoon soo gelino, insha Allahu tacaala. Videoga saaxiibada lasii wadaag. Maanta waxaan wadanaa ama cashirkeenu uu yahay waa pancake si fudud loo sameeyey. Pancake waa soo diyaariyey oo idinmaanan tusin markii hore on qasayay, laakiin hadda sidaan dambe on u habaynayo ila arka, insha Allah. Meeshaan pancake baa igu jira. Qaadadaas halka qaado aan baaquliga yarkaa ku shubtay waa qumbaha shiidan. Qaadada labaad aan ku shubtayna waa lows shiidan, asna lowska caadiga. Qaadada halfka aan ku shubtay waa sisinteeni ayadana caadiga ahayd. Saddexdaas ayaan isku qasaya, isku mix garaynaya, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo. Halkan weelkan yarkaa asagana waxa igu jira waa malab. Waxaad isticmaali kartaa malabka iyo waxyaabihii kaloo markaas aad haysatid, xataa malmalaado waa isticmaali kartaa. Markaas wixii kuu fudud ama aad danaynayso ayaad isticmaalaysaa, hadduu Ilaahay idmo. Waxaa laga rabaa inuu dhadhanna kuu lahaado, labada xabo pancake-gana iskugu kaa dhigto oo isku kaa qabsadaan, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo. Malabkaa marinaya. Malabka markaa mariyana, sisintii iyo lowskii iyo qumbihii aan isku soo dhex qasay ayaan dhexda kaga shubaya. Saas ayaan labada xabo iskugu gembinayaa si ay isugu kay qabsadaan, insha Allah. Xabadda labaad baan sidoo kale u sameynaya ayadana, haddii Ilaahay idmo. Haddii markaa malabka ama aadan jeclayn ama uusan kuu oolin oo markaa gurigaaga ka go-an yahay, waxaad sameyn kartaa malmalaado, wixii kaloo markaa aad danaynaysid oo waxyaabahan malmalaadooyinka la marsado, waxyaabaha sida rootiga oo kale, kuwaas ayaad marsan kartaa, insha Allah. Haddana waxaan soo qaadanay waa chocolate. Chocolatekan, maasha Allah weye, aad buu u macaan yahay runtii, aniga waan jeclahay. Waxyaabaha keega iyo waxyaabahaas chocolateka korka looga shubo weeyaan oo lagu qurxiyo. Marka korka ayaan kaga shubaynaa, insha Allahu tacaala, oo korka ayaan kaga qurxinaynaa haddii Alla idmo. Saasaan ugu warwareejinayaa. Wixii kalood haysato ayaad ku warwareegsan kartaa, caanaha macaan baad xataa ku waxaysan kartaa. Qasab maaha inaad chocolate isticmaashid. Waxyaabo badan oo waxaa jira aad gacantaada ku samaysan karto oo macmacaan ka ugu qurxiyo oo dusha looga shubaa jira, hadduu Ilaahay idmo. Marka kuwaasna waad isticmaali kartaa, waana samaysan kartaa. Haddii markaas chocolate-ka ama aad jeceshahay ama markaa asaga uun guriga ku yaalana, asagaad isticmaali kartaa. Sidoo kale malabkaad isticmaali kartaa, malabka laftiisa ayaad korka kaga shuban kartaa. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad xoogaa korkii wixii ka qurqurxiso, aad wax kaga yara daadaadiso si isha ay u qabtaan, hadhowna dhadhankiisuna uu dhadhan fiican kuugu noqdo. Taa unbaa muhiim ah. Marka insha Allahu tacaala haddana waxaan korka kaga shubaynaa lowskii iyo sisintii iyo qumbihii aan awal weelka iskula qasanay, dhexdana ka marinaynay, ayaan dusha kaga yara daadinaynaa si uu kalarku iskugu keembilo oo isugu qabsado, si qurux badanna uu noogu soo baxo, insha Allah. Wax kasta waxay ku fiican yihiin markii la sameeyo wax yaroo lagu qurqurxiyo in dusha looga daadiyo ama lagu sameeyo ama la dul saaro. Marka insha Allahu tacaala wakaasaa markaan ku daadinay, aan dusha kaga firfirdhinay, quruxdaas ku soo baxay waa ujeedaan, cajiib, maasha Allah. Ishuu soo jiidanaya, isha wixii deeqa uurkana deeqa soo lama dhihin, horey bay maahmaaha Soomaali u dhamaysay. Marka insha Allahu tacaala waan rajeynayaa idinkana inaad ka faa'iideysan doontaan haddii Ilaahay idmo, oo aad adinkana samaysan doontaan. Waa fudayd, waqti kaama qaadanayo. Wax isaga dhan 4 daqiiqo wax ka yar baan runtii ku sameeyey, sababtoo ah wax hawl u baahan ma ahan. Markii hore waxaan isku soo daray laba xabo ukuna iyo hal galaas oo bura, caano, intaasoo asaga dhan ka samaysan yahay, waqti iyo in yaroo baking ah, baking powder. Maasha Allah, sidaa quruxda badan oo jileeca ah oo isaga dhan keega ama doolshaha aad moodid ayuu u go'ayaa. Wax la quuri kara maahan, dhadhankiisana kaala iska arag. Ana hadda idin dhadhaminaya, maadaama aan anigu gacanta ku hayo, idinka ina idila joogin, idinka isha igala daawada.
Insha Allahu tacaala, walaalahayga qaaliga, waqtigiina qaaliga aad noo siiseen waad ku mahadsantihiin. Mar walba waan arkaa runtii.